Maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa dembi argagixisnimo ah ku riday darawalkii gaadhiga u waday labadii dhakhtar ee reer Kuuba ee dhowaan laga afduubay dalka Kenya. Isaaq Ibraahim Raabow ayaa maxkamaddu ku eedeysay in 12-kii bishii Abriil ee sanadkan 2019-ka uu goor barqanimo ah oo uu ku sugnaa magaalada Mandheero uu galay dembi argagixisnimo oo sababay dhimashada sarkaal ka tirsanaa ciidamada ammaanka Kenya oo ilaalinayay labada dhakhtar ee la afduubay. Darawalkan oo isagu deedifeeyey inuu wax dembi ah galay ayaa sida oo kale wajihi doona dacwadda labaad oo afduub iyo madax furasho u haysashada Doctor Assel Herrera iyo Doctor Leody Hernández. Dacwadda labaad ayaa lagu sheegay in isla taariikhdaas iyo goobtaas uu darawalku ku galay dembi labaad oo ah inuu fududeeyey afduubka labada dhakhtar iyo inuu caawiyey fal argagixiso oo sababay dhimashada sarkaalkan Kenyaanka ahaa iyo afduubkaas. Odayaal dhaqameed Soomaali ah oo baadi goobay labada dhakhtar ee la afduubay ayaa dhowaan ku soo arkay gudaha Soomaaliya, waxaanay sheegeen in kooxda haysata ay ku doonayso madax furasho $1.5 milyan ah. Dowladda Kenya ayaa aaminsan in ururka Al-Shabaab uu dhakhaatiirtan haysto. Nuranalka Codka Bariga Afrika.